بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه: إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. Waxaan in shaa Allahu tacaalaa muxaadaradayna oo ka mid ah duruustii ramadaaniyada aheeday maanta ku soo qaadan doonaa in shaa Allahu tacaala habeenka la yidhaahdo Leylatulqadri oo bisha barakaysan ee ramadaanka ah gudaheeda ku jira. Bishaas ramadaanka ah oo fadaa'il dheeraada Ilaahay bilaha kale uu dheeraysiiyey, oo ay ka mid tahay in ay gudaheeda ku jirto habeen la yidhaahdo Leylatulqadri, taasoo ka khayr badan 1000 bilood, sida Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Aayaddii aan ku furfurannay, Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala markii uu nooga warramayey habeenka Leylatulqadriga ah, camalka lagu samaysto iyo waxyaabaha dhexdeeda dhaca sanad walba, iyo qofkii qiyaamuleyl u istaaga fadligiisa iyo waqtigeeda. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur'aanka kariimka ah oo sharafta badan, Ilaahay waxau dhahay waxaan soo dejinnay habeen oo Leylatulqadri ah. Ilaahay markaasu waxau dhahay asigoo nebigiisa la khidaabaya: wamaa adraaka maa leylatulqadri. Nabiyullaahi Moxamedow, maxaa ku ogeysiiyey Leylatulqadri waxa ay tahay? Caqligaaga kuma gara kartid, cilmigaaguna ma gaarin, laakiin hadda ayaa laguu sheegi rabaa. Markaasaa Ilaahay waxau dhahay: leylatulqadri khayrun min alfi shahrin. Habeenka la yidhaha Leylatulqadri waa habeenka khayr badan 1000 bilood oo aysan ku jirin Leylatulqadri. 1000kaas bilood markii loo bedelo sanooyin waa 83 sano iyo 4 bilood, ama 82 sano iyo 4 bilood. 82 sano iyo 4 bilood oo waxaan cibaado ahayn aadna qaban oo cibaado Ilaahay bis aad u taagan tahay, waxaa ka khayr badan sida Ilaahay uu tilmaamay halkaas habeen oo Leylatulqadriga ah. Fadaa'isheeda Ilaahay wuxuu dhahay: tanazalu lmalaa'ikatu waaruux. Habeenkaas waxaa soo deganaya malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaas waxaa lagu fasiray inay tahay Sidratulmuntahaa geedka la yidhaahdo malaa'igta deggan inay tahay, inay habeen walboo Leylatulqadri ah ay soo degtaan. Amase waa wax kale oo waa malaa'ig kale, Ilaahayaa ku cilmi leh. Ilaahay markaasuu waxau dhahay: war ruuxu, malaku Jibriilna waa soo degaa. Malaku Jibriil asoo malaa'igtaasna ka mid ah oo tanazalulmalaa'ikatu ah ayaa si gooniya loo sii sheegay. Malaku Jibriil waa ra'iisulmalaa'ika, asuguna habeenkaas ayuu soo deganaa. Waxa marka malaa'igta Ilaahay ay la soo deganayaan waxay yihiin biidni rabbihim, amar Ilaahay, waana shay walba oo sannada soo socota Ilaahay uu qadiray ayaa malaa'igtan Ilaahay ay la soo degtaan. Ilaahay markaasu waxau dhahay: salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Habeenka Leylatulqadriga ah waa salaam ilaa uu fajarku ka dhalayo. Marka habeenka Leylatulqadriga ah mar haddii la dhahay malaa'igta Ilaahay ayaa soo deganaya, salaam ayay minallaahi dadka ka gaarsiinayaan. Markaasaa habeen wal guryaha mu'miniinta guri walba oo ka mid ah ayay malaa'igta Ilaahay gelayaan.
Waxayna u naadinayaan dadka mu'miniinta ah oo waxay leeyihiin: mu'min yahabow ama mu'minad walbay, assalaamu yaqra'uk. Suuraddan markaa Ilaahay wuxuu noogu caddeeyey subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah Ilaahay inuu soo dejiyey habeen Leylatulqadri ah. Waxaa laga soo dejiyey Lawxulmaxfuud, waxaa la soo dejiyey samaa'u dunyaa, samadan oo sokayso samada adduunyada la yidhaah. Waxaa la soo keenay beyt la yidhaah Beytulciza. Kadib ayaa Qur'aanka kariimkaa 23 sannadood ayuu wuxuu ku soo degayay calaa xasabi alwaqaa'ic, hadba dhacdadii taagan iyo mushkilad walba oo ay gaaladii Quraysheed soo arooriyaan ayaa aayad u munaasiba Ilaahay uu soo dejinayay. Marka habeenkan Leylatulqadriga ah, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sida uu noo caddeeyey waa habeen aad u fadli badan, haddana loo baahan yahay qof walba oo Ilaahay uu caafimaad siiyo fursaddan oo waafajiyo inay ka faa'iidaysato, mar haddii ay ka khayr badan tahay 80 iyo dhowr sano iyo bilooyin halkaas habeen oo Ilaahay uu ku waafajiyo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna sida laga wariyey Umuna Caaisha radiallahu canha, markii la soo gaaro bisha barakaysan ee Ramadaanka 10-ka dambe, nabigu aaduu ugu diyaargaroobi jiray. Caaisha waxay dhahday: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Markii la soo gaaro 10-ka dambe ee Ramadaanka, nabigu waa diyaargaroobi jiray. Wuxuu aad ugu diyaargaroobi jiray inuu habeenka dhammaantiis uu nooleeyo, ahalkiisana waa baraaruji jiray oo hurdadou ka kici jiray si ay ayaguna cibaadadaas aad u fadliga badan oo halka habeen lagu raadinayo 10-ka habeen ay uga faa'iidaystaan. Marka habeenka Leylatulqadriga ah waxay ku jirtaa bisha Ramadaan, waxay si gooniya ugu sii jirtaa 10-ka dambe. Riwaayad kale Caaisha waxay dhahday: kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayriha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe wuxuu ugu dadaali jiray oo ugu ijtihaadi jiray xilliyada kale si uuna ugu dadaalin. Ictikaafka masaajidka mar haddii uu soo galo, ilaa waagu ka baryo, qur'aan akhrintii, salaadihii, habeenkaasoo dhan cibaado Ilaahay ayuu ku noolay jiray. Asxaabtiisuna sidaasay ahaayeen. Caaisha xadiid kale waxay ku dhahday: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yujaawiru fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markii la soo gaaro 10-ka dambe masaajidka uu soo dirsi jiray oo masaajidka uu soo geli jiray. Wa yaquulu: taxaraw leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Wuxuuna nabigu dhahayay: ku dadaala habeenka leylatulqadriga ah 10-ka dambe ee Ramadaanka ah, aada ugu dadaala. Xadiidkaas waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo Imaamu Tirmidi. Marka habeenka leylatulqadriga ah waxay ku jirtaa sida riwaayadahan iyo axaadiistan uu noogu caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam bisha barakaysan ee Ramadaanka 10-ka dambe. 10-ka dambe ayaa haddana si gooniya habeenaha watarka ah 21, 23, 25, 27, 29 ayaa haddana aada loogu sii rijo wen yahay inay habeenkii leylatulqadriga ahay habeenaha watarka ah tirada mid dheer ah inay tahay. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma ayaa wuxuu dhahay rag asxaabtii nabiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam ayaa habeenka leylatulqadriga ah ru'yo ku arkay, nabigayna u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaasu wuxuu dhahay: araa ru'yaakum qad tawaada'at fi sabci alawaakhir. Waxaan ogaaday, u dhahay, ru'yadiinna inay isku waafaqday 10-ka dambe toddobada ugu dambaysa inay tahay, waa 21 23 wixii ka dambeeya.
Nabigu markaasu wuxuu sii raacsiiyey: faman kaana mutaxariiha falyataxarahaa fi sabci lawaakhir. Qofkii doonaya inuu aad uga faa'iidaysto ee uu haleelo habeenka leylatulqadriga ah, ha ku dadaalo 23 ilaa ay bishu ka dhammaato. Xadiidkaas isigane waxaa wariyey ummahaatu sita, rag badan oo ka mid ah. Waa xadiis saxiixa. Marka habeenaha watarkaa, xadiidkan Cabdullahi bni Cumar oo wariyey, rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam toddobada dambe 23 ayay ka bilaabataa ilaa bishu ay ka dhammaato. Marka sidaan horeba u sheegnay xadiidka hore, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa mar haddii la soo gaaro 10ka dambe ee ramadaanka ah, masjidka ayaa la soo buux dhaafi jiray. Habeen walba intii hore waa ka dad badnaa jiray. Maanta waxaan ognahay annaga habeenaha ugu horreeya ramadaanka in masaajidda lasoo camiro, laakiin habeen walba habeenihii kale uu ka dad yar yahay markii la fiiriyo dhanka taraawiixda. Nabiga asxaabtiisu habeen walba dadku waa soo badan jireen, ilaa 10ka dambe aaday u sii bataan. Rasuulka Ilaahayna dayasho wanaagsan ayaa noogu sugan iyo asxaabtiisii xilligiisii waxyaabihii la samay jiray. Waxaa marka loo baahan yahay, hadda waxaan ku guda jirnaa 10kii dambe ee bishii barakeysneeda ee ramadaanka ahayday, in cibaadada Ilaahay la laablaabo. Camal walba oo lagu samaysto bisha barakaysan ee ramadaanka ahna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirka qofka waa u laablaabaa. Xadiid kale oo laga wariyey Umuna Caaisha radiallahu canha, wuxuu nabigu si toosa u amray in lagu dadaalo habeenka leylatulqadriga ah. Wuxuuna dhahay rasuulku: taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min ramadaan. Ku dadaala habeenka leylatulqadriga ah 10ka dambe ee bisha Ramadaan ku dadaala. Amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu keenaa fadiiladaas inuu nabigu ummadiisa la jeclaaday aada u sharafta badan, qof walbana looga baahan yahay inay ku dadaasho sida ay u haleeli laheeday halkaas habeen oo aad u fadliga badan. Sidaasoo kale xadiis laga wariyey Mucaawiya ayaa wuxuu dhahay Mucaawiye, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: leylatu lqadri leylatu 27. Habeenka leylatulqadriga ah waa habeenka bisha 27 ay tahay. Xadiidkaas Abu Daawuud ayaa wariyey iyo Imaamu Axmed. Riwaayadaha marka kala duwan qaar waxay sheegayaan 21-ka 10ka dambe, 23, 27. Waxaan arki doonaa biidni illaah inay suurtagal tahay habeenka leylatulqadriga ah in hal habeen aysan laasimin oo sanadna ay naqa karto 21-ka, marna ay naqa karto 23, mar 27. Sidaas daraaddeed 10ka dambe in la xiriiriyo ayaa la rabaa qofkiiba Ilaahay oo awood siiyo subxaanahu wa tacaala. Riwaayaddan Mucaawiya marka waxay sheegtay habeenka 27aad. Sidaasoo kale Cubaadatu bnu Saamit radia allaahu canhu wuxuu dhahay: akhbaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can leylati alqadri. Rasuulku wuxuu nooga khabray habeenka leylatulqadriga ah. Nabigu markaasu wuxuu dhahay: hiya fii shahri ramadaan. Habeenka leylatulqadriga ah waxay ku jirtaa bisha ramadaanka ah. Si gooniya nabigu wuxuu sii dhahay fi lcashri alawaakhir, waxay ka mid tahay haddana 10ka dambe. Nabigu haddana wuxuu sii dhahay leylata 21, waa habeenka 21aad, ow 23 amba habeenka 23aad, ow 25 amba habeenka 25aad, ow 27 amba habeenka 27aad, ow 29 amba habeenka 29aad.
Ow aakhira leylatin min Ramadaan, ama habeenka u dambeeya Ramadaanka, oo ay suuragal tahay isla 29-ka inay tahay. Intaas mid ka mida ayaa leylatulqadriga ah, sidaasuu dhahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waa habeenaha watarka, bal fiiri, 21 laga bilaabo ilaa 29 waa habeenahaas watarka ah mid ka mida. Nabigu markaasu waxau dhahay: man qaamahaa iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi wamaa ta'akhar. Qofkii istaaga habeenkaas leylatulqadriga ah, qiyaamuleyl haddii ay tahay, salaadihii haddii ay tahay, Qur'aankii kariimka ay akhrintiisii, ictikaafkii oo masjidka uu ku nagaado, qofkaas haleela asigoo ajir xisaabsi ay ka tahay, qofkaas waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore u hormaray iyo midkiisii dambaba. Marka habeenkan leylatulqadriga ah waxay leedahay calaamaad lagu garto. Rasuulku sala allahu calayhi wasalamna waa noo sheegay. Calaamooyinkaas waxaa ka mid ah habeenkaas inuu yahay jawi deggan, hawo deggan, xayawaanaadka sidii kilaabta, eeyaha iyo wixii lamidka ah qayladoodu ay yar tahay, iyo dameeraha. Subaxdaasna markii waagu uu baryo, qorraxdu waxay soo baxdaa iyadoo shucaac aan lahayn ee iftiinkeeduna uu yar yahay, malaa'igta Ilaahay ee soo deganaysa darteed, sida aayaddii aan hore uga furfuranay, tanazalu lmalaa'ikatu waaruux. Malaa'igtaas badnaashadooda darteed ayaa qorraxdii nuurkeeda uu yaraaday, iyadoo nadiif ah ee baaf loo maleeyo ayay subaxdaas qorraxdu soo baxdaa. Haddii aan soo qaadanno xadiid laga wariyey Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu, waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa bisha Ramadaanka ah tobankeeda hore ictikaafay masjidka. Waxau hadda kadib galay tobankii kale ee dhexe. Tobankii dhexe markay u dhammaatay, nabigu sala allahu calayhi wasalam qubaddiisii Turkiyada aheeday ayuu ku dhex jiray. Madaxuu nabigu ka soo bixiyey, dadkuuna la hadlay. Waa loo soo dhowaaday nabigu. Markaasu waxau dhahay: innii ictakaftu alcashra alawal altamisu haadihi leyla. Asxaabtaydii, waxaan ictikaafayey tobanka bisha u horreeya. Suma ictakaftu alcashra alawsat, kadibna waxaan ictikaafay tobankii dhexe. Suma utiitu faqiila lii inahaa fi lcashri alawaakhir. Waa lay imaaday, markaasaa waxaa lay dhahay tobanka dambe ayay ku jirtaa habeenkii leylatulqadriga ahay. Asxaabtii uu nabigu hadalkaas u jeediyey, wuxuuna raacsiiyey: faman axabba minkum an yactakifa falyactakif. Qofki jecel habeenka leylatulqadriga ah inuu ictikaafo, haddaba tobanka dambe ha ictikaafo. Dadkii markaasay sidaas ictikaafkii nabiga, mar haddii masjidka uu ku jiro ictikaaf ou habeenkii oo dhan uu masjidkii ku nagaaday, cibaadaadkii uu wado, asxaabtuna sidaasay sameeyeen. Nabigu markaasu waxau dhahay: wa innii uriituhaa leylata widrin. Habeenkii leylatulqadriga ahay waa lay tusay, waxayna ahayd habeen oo tiro isdheer ah oo watar ah oo tirada shafciga aan ahayn. Wa annii asjudu sabiixatahaa fii diinin wamaa. Waxaan arkay, uu dhahay, habeenkii leylatulqadriga aheeday subaxdeeda anigoo biyo iyo dhoobo dhiiqa ah ku dul sujuudaaya. Waxaan ognahay masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Masjidulmadiina, sida hadda loo habeeyey ee loo qurxiyey xilligaas ma ahayn. Dhismadan roobka celinaysa iyo ma ahayn. Marka biyuhu waa soo dusi kareen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka habeenkii 21aad, raawigan, fa asbaxa min leylati 21 lisalaati subxi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam habeenkii 21aad ayaa waaguu u baryey, salaaddii subax ayuuna u soo baxay. Salaaddii markii uu soo aaday, famadarat isamaa Fa wakafa almasjidu fa absartu diina walmaa. Roobaa imaaday habeenkii 21aad, masjidkiyaa tiftifeeyey, dhoobadii uu nabigu sheegay iyo biyihii ayaan arkay ou dhahay raawigan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam salaaddii uu faaruqay iyadoo nabiga dhabankiisa iyo biyo ay ka iyo sankiisa ay ka dhibcaayaan. Habeenkaas marka waxay ahaaday hiya leylatu 21 min alcashri alawaakhir, waa habeenkii 21aad ee tobanka dambe ka mid ahaaday. Xadiidkan marka waxaa si toosa uu noogu caddeeyey 21ka nabigu calaamadii uu sheegay in la arkay. Riwaayad kale wuxuu dhahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: uriitu leylata alqadri huma unsiituhaa. Habeenkii leylatulqadriga aheeday ayaa lay tusiyey, kadibna waa lay halmaansiiyey. Wa araanii subxahaa asjudu fii maa'in wadiin, laakiin waxaan is arkay oo ru'yo ku arkay subaxdeedii anigoo biyo iyo dhoobo ku dul sujuudaaya. Markaasuu nabigu waxau dhahay: famudirnaa leylata 23, waxaana la madareeyey oo roob uu noo daayay habeenkii 23aad. Riwaayaddii hore waxay noo caddaysay 21, riwaayadan dambena waxay caddaysay 23. Halkaas ayaa marka axaadiista sheegtay habeenaha wataryaalka 27 waa riwaayad, 21, 23. Axaadiistaas marka waxaa suuragala habeenka leylatulqadriga ah hal habeen inuusan ku gooni ahayn ee uu guurguuro, ee marna ay naqon karto sanad 21ka, mar 23, mar 27, laakiin tirada watarka ah mar walba ay ku socoto. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam axaadiistan uu noo caddeeyey wuxuu dhahay: waxaan idinkugu soo baxay subax ka mida subaxyada inaan idin baro habeenka leylatulqadriga ah. Laakiin waxaa dood ay dhex martay labo asxaabta nabiga ka mida, cilmigeediyaa la kor yeelay oo habeen hadda ay tahay ilaa weli waxaa lagu qariyey habeennada. Riwaayadahan annagoo tix raacayna ayaan waxaan aad ugu rijaweynahay inay habeenaha watarkaa tahay. Ma ahane ma jiro habeen la leeyahay habeenkan mucayana keliyaha bishii ah habeenkii leylatulqadriga ah, meel kale oo ay u wareegaysana ma jirto, ma la dhahayo. Nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: cilmigeediiba waa la kor yeelay. Wa haadaa khayrun lakum, tan ayaana idin khayr badan. Maxaa yeelay waxaa la heli karaa haddii tobanka dambe ay bishii habeenkii ku jiraa la dhaho leylatulqadriga ahay, qof walba wuxuu ku dadaalaa tobankaasoo dhan inuu cibaadadii badiyo, allabariga badiyo, ictikaafkii qur'aan akhrintii uu badiyo, habeen ka midane Ilaahay ugu aadiyo habeenkii leylatulqadriga ahay, dhammaanna Ilaahay uga dhigo liyajziyahumullaahu axsana maa camiluu, dhammaanna ay iidi u wada ajir dhaqdaan habeenihii uu ictikaafay dhammaantood. Nabigu markaasu waxau dhahay: walaakin taxarowhaa fi lawtaar, laakiin habeenaha watarka ah aada ugu dadaala, fa innahaa arja layaali, waa habeenaha habeenka habeenada loogu rijada badan yahaye. Marka nusuustan oo dhan waxay daahirkeedu sheegay tobanka dambe in ay bish habeenka leylatulqadriga ah ku dhex jirto. Waxaa kaloo laga fahmi karaa wa annahaa tantaqilu fiiha, tobanka dambe inay ku dhex warwareegto oo hal habeen aysan laasimayn, oo sanad ay noqon karto 21, sanad 23, sanadka kale 27, wahaakadaa. Marka xikmad ilaahiye ah ayaa loo qariyey. Waxaa la rabaa dadku inay ku dadaalaan Ramadaankoo dhan ayagoo ka baqaaya habeenkaas inuu dhaafo. Marka waxaa ku jirta faa'iido weyn. Mu'alifiinta qayb ka mida waxay tarjamaystaan Mashhuur inay ku tahay habeenka 27aad. Haddii aan soo qaadanno xadiid laga wariyey Ziri ibnu Xubaysh radiallaahu canhu, waxaan su'aalay uu dhahay Ubay ibnu Kacab. Markaasaan waxaan dhahay uu dhahay Ziri, Ubay ibnu Kacabow, walaalkaa Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu dhahay: man yaqumil xawla yusiibu leylata alqadri. Sanadkoo dhan 12-ka bilood qofkii habeen walba qiyaamuleyl u istaaga, qofkaasaa habeenkii leylatulqadriga ahay haleelaay ee ka warran uu dhahay. Markaasaa wuxuu dhahay Ubay, Ilaahay ha u naxariisto walaalka Ibnu Mascuud, laakiin danta uu ka lahay waxay ahaaday dadku inaysan tala saaranin oo 10-ka dambe bis cibaadadooda aysan ku gaabin, ayagoo halkaas habeen kale ee 10-ka kaliya ku gaabsada. Danta uu ka lahay ayaa waxay tahay dadku inay mar walba ay cibaadadooda sii badiyaan, habeenkiina uu soo dhex galo ee ogaalow u lahaayuu dhahay inay Ramadaanku dhex jirto. Waxaa kalou cilmi u lahay Cabdullahi bin Mascuud 10-ka dambe inay ku jirto. Waxaa kalou si toosa u ogaay ou dhahay Ubay asigoo Ziri la hadlaaya wa annahaa leylatu 27. Cabdullaahi ibnu Mascuud weliba wuxuu si toosa u ogaay habeenka 27 inay tahay. Xadiidka markaasigana 27 ayuu aada u adkeeyey, wuxuuna ku dhaaray inuusan ka istithnoon habeenka 27. Ziri markaasu wuxuu dhahay, waxaan dhahay: biayi shayin taquulu dalika yaa Abalmundir? Abulmundirow, maxaad ku dhahday habeenka 27 aad u adkaysay, sababtaas maxay tahay? Markaasu wuxuu dhahay: calaamadihii rasuulkeenna oo noo sheegay ayaan habeenka 27aad arkay uu dhahay. Calaamadina waa sii caddeeyey: akhbaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam annahaa tadlucu yowma idin laa shucaa'a lahaa. Calaamadii rasuulkeenna uu noo sheegay waxay aheeday habeenka leylatulqadriga ah subaxdeeda qorraxdu inay soo baxdo iyadoo shucaac aan lahayn. Calaamaddaas ayaan habeenkii 27aad arkay uu dhahay. Xadiidkaasna waxaa wariyey ummahaatu sita, rag badan oo ka mid ah. Marka habeenka leylatulqadriga ah subaxdeeda qorraxdu waxay soo baxdaa baydaa, idoo cad oo shucaac aan lahayn, iftiinkeeduna uu yar yahay. Malaa'igta Ilaahay badnaashadooda darteed ee qaybta soo hoobanaysa iyo qaybta koraysa iftiinkeediyaa sidaas ku asturmaaya. Raawigaa marka wuxuu dhahay: calaamaddaas ayaan habeen 27 bishu ay ahaada subaxdeedii aan aragnay. Xadiidka Mucaawiyana waa sidaas ayuu sheegay. Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey Cabdirasaaq iyo Xaakim xadiis ay wariyeen, Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu ayaa asxaabta nabiga isugu yeeray calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna su'aal ka weydiiyey habeenka leylatulqadriga ah. Waxau dhahay: asxaabay, bal ka warrama habeenka leylatulqadriga ah. Asxaabta nabiga waxay ku ijmaaceen habeenka leylatulqadriga ah 10-ka dambe inuu ku jiro. Dhammaantood waa isku waafaqeen. Asxaabta fadhiga ku jirtay waxaa ka mid ahay Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma. Cabdullahi ibnu Cabbaas marka waxau dhahay: innii la aclamu ow adunnu ayu leylatin hiya. Cumarow, anigu waxaan ogahay habeenka leylatulqadriga ah habeenka ay tahay, cilmigaan u leeyahay u dhahay. Cumar bnu Khadaab marka wuxuu dhahay: maa hiya, maxay tahay Cabdullaahiyow? Asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam nusuusta sharciga ah, axaadiista amba aayaadka qaar fahamkoodu waa ku kala duunaayeen. Qaar ka mida Ilaahay wuxuu fahamsiin jiray xaqa alfahmi, oo waxay ka fahmayeen aayadda faham aada u qoto dheer.
Oo dadka intooda badan cilmi iyo culuumayna ka qaadan karin ayay ka fahmaayeen, qaarna inta daahirka ah keliya ayay fahmaayeen. Dadkaana sidoo kale waayo diinta islaamka dadna Ilaahay faham qoto dheer uu ka siiyey, dadna nusuusta daahirka bis ayay waxay ka qaadan karaan ka qaataan. Cabdullahi ibnu Cabbaas marka asxaabtii waxuu ka mid ahay rasuulka ducadiisii ku liibaanay, faham aad u dheerna Ilaahay uu siiyey. Sayd Cumar marka haddii uu weydiiyey, Cabdullahi ibnu Cabbaasow, maxaad ku ogaatay? Sheegow dhahay habeenkii ay tahay. Markaasaa Cabdullahi ibnu Cabbaas waxau dhahay: saabicatun tamli min alcashri alawaakhir ow saabicatun tabqaa minha. Habeenka leylatulqadriga ah waa 7 ido ay ka baxday 10-ka dambe, ama 7 ido ay ka baxday ama 7 ay ka baaqi tahay. Halkaas wuxuu Cabdullahi ibnu Cabbaas ku sheegay waa 23 habeenka ah ama waa 27-ka, waa labadaas habeen mid ka mid ah. Sidaasuu Cumar ibnu Khadaab iyo asxaabtii halkaa fadhiyey ayuu dushooda ka dhahay. Sayd Cumar markaasu wuxuu dhahay: min ayna calimta daalika? Cabdullahi ibnu Cabbaasow, labada habeen oo aad noogu qayday xaggee ka ogaatay, uu dhahay Cabdullahi ibnu Cabbaasow. Ibnu Cabbaas markaasu wuxuu dhahay: khalaqa allaahu sabca samaawaat wa sabca aradiin wa sabcata ayaam waddahru yaduuru fii sabcin walinsaanu khuliqa min sabcin waya'kulu min sabcin wayasjudu calaa sabcin waddawaafu sabcan waljimaaru bisabcin. Ilaahay wuxuu abuuray 7 samo iyo 7 arlo iyo 7 maalmood. Zamankoo dhanna 7daas maalmood ayuu ku wareegaa. Dadka bini aadamkaa 7 shay ayaa laga abuuray, 7 shay ayuu wax ku cunaa, 7 xibnoodna waa ku sujuudaa. Dawaafka Baytullaahi alxaraam la dawaafane waa 7. Jamaraadka dhagxaha lagu gento, jamratulcaqaba, jamratulwusdaa iyo jamratulkubraa waa 7. Mid walba oo ka mida 7 dhagax ayaa lagu tuurtaa. Waxaan ka fahmay, uu dhahay, intaasoo 7 7 ah 10-ka dambe ee Ramadaanka ah markii 7 ay ka dhiman tahay ama 7 ay ka baxday, waa labadaas habeen mid ka mid ah. Halkaasaan ka ogaaday, uu dhahay. Waa faham intii maalintaas meesha fadhiday walaa Cumar ibnu Khadaab hal qof oo fahamkaas fahmay kuma jirin. Sayd Cumar markaasu waxau dhahay: laqad fadinta liamrin maa fadinaa lahu. Cabdullahi ibnu Cabbaasow, waxaad fahamtay, uu dhahay, walaxaana arrin annagu aanan fahmin, Ilaahayana ku fahamsiiyey. Marka qof walba waa sidii diinta islaamka Ilaahay u fahamsiiyo. Dadna waxay u fahmaan faham aan waxba ka jirin oo su'ul fahmi ayaa Ilaahay uu ku imtixaamay. Axaadiista iyo nusuusta kayfiyada ay u istidlaashadaan ay u deliishadaan markii la fiiriyo, waa dad Ilaahay su'ul fahmi uu ku imtixaanay. Dadna Ilaahay faham xasan ah oo sawaabka Ilaahay uu waafajiyaa. Marka habeenkan leylatulqadriga ah waa habeen la qariyey, 10-ka dambena lagu qariyey. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah cibaadada iyo khayraadka jecel inay ka faa'iidaystaan habeenkanna aad ay u ilaaliyaan sidii qof walba uu haleeli lahay halkaas habeen. Waa habeen dad nasiib leh Ilaahay uu waafajiyo. Masaajidda Ilaahay ha la soo camiro. Haddii aad gurigaaga ku cibaadaysatana dhib ma laha, ee habeenkii aad ahalkaaga hurdada ka kiciso, dadkii awood leh haddii ay tahay dumarka, xaasaskaaga, owlaadda aad dhashay, dukuur iyo inaas, inaad ka kiciso cibaadada habeenkaas aad noolaysiin ayaa loo baahan yahay qof walbow. Ee haddii raggu ay ayaga naftooda bis masaajida u aadaan, guryihiina cibaadada Ilaahay aan lagu noolayn.
Iidana nuqsaanaa jirta. Nabigu ahalkiisuu baraarujin jiray, habeenka dhanna waa noolay jiray. Marka ahalkaaga inaad hurdada ka kiciso, aad ku tawjiihiso, ku adkayso, ku tababarto ayaa lagaa rabaa qof walbow, naftaadana aad ka bilowdo. Waxaa la mid a habeenka Laylatulqadriga ah, maalinteeda fadiilo ayay leedahay. Xadiis laga wariyey Abu Nucaym waxau dhahay: arbacu layaalin ka ayaamihinna wa ayaamuhunna ka layaalihinna. Afar habeen waxay ku ajir yihiin maalmahooda, oo maalmaha iyo habeenuhu waa isku mid. Waxaa ka mid ah Leylatulqadri wa sabaaxihaa, habeenka Leylatulqadriga ah iyo subaxdeeda. Habeenka sida cibaadada, ictikaafki, Qur'aanka akhrintiisi madluub ay u tahay, ajir badan oo ugu jiro, maalinteeduna waa sidoo kale. Haddii aad habeenkii taagnaato, maalintii oo dhanna aad jiifto, waxaa kaa fadli badnaanaya qofkii habeenkiina taagnaay maalintiina ku darsaday. Waa habeenka Laylatulqadriga iyo maalinteeda. Wa leylatu nisfi min Shacbaana, habeenka bisha Shacbaan nus ay tahay kala barka iyo maalinteeda. Wa leylatu Carafa, habeenka yowmu Carafa oo bisha Carafada 9 habeenka ay tahay, yowmu Carafa iyo habeenkeeduna waa isku mid dhanka xagga ajirka. Wa leylatuljumca, habeenka Jumcada iyo subaxdeeduna waa sidaasoo kale. Haddii habeenka Jumcada aad cibaadaadka iyo waxyaabihii mashruuca ku ahay aad ku samaysid, maalinteedana sidoo kale ayaa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay qof walba oo mukallaf ah inuu cibaadada Ilaahay mar walba uu badiyo, si gooniya bishaan barakaysan ee Ramadaanka cibaadaadka inuu u laablaabo. Mar haddii ajirka Ilaahay uu kuu laablaabay, waxaa adigana lagaa rabaa inaad naf isgeliso, dadaalka aad badisido, sidii rasuulkeena asxaabtiisaba dadaalka ay u badi jireen, ay u laablaabi jireen. Waxaa lagaa rabaa inaad iska soo qaaddo adigoo aan 10-ka habeen dhammaysanayn ee ka soo ka dhimanayo kale. Habeen walba waa inuu kuu noqdo habeenkii Laylatulqadriga ahay ee 10-ka. Haddii aad 21-ka riwaayadahan mid ka mid aad iskaga dhigto, lama rabo. Waa inay habeen walbo 10-ka dambe ka mid a kuu noqoto inay habeenkii Laylatulqadriga ahay tahay. Haddii aad xalay aad u dadaashay, caawa sidii ka daran ayaa la rabaa inaad u dadaasho ee aadnan ka daalin ilaa ay 10-ka dambe ka dhammaadaan. Waxaa suurtagala inay habeenka u dambeeya noqoto sida riwaayadihii aan soo qaadanay mid ka midaba aan ku dhegaysanay. Waa habeen fursad qaaliya ah, fiiro gaar ah habeenaha watarka ah, sida riwaayadahaba aan ku qaadanay. Qof walbow fursadda qaaligaa ee aad haysata uga faa'iidayso cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asxaabtii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam cibaadada Ilaahay waa ku tartami jireen, waa ku dadaali jireen iyo khayraadkoo dhan. Markii ay bisha barakaysan ee Ramadaanka ah 6 bilood ka dhiman tahay, waxay Ilaahay ka baryi jireen: Ilaahayowna gaarsii bisha barakaysan ee Ramadaanka ah. Waxay u baryaayeenna waxay diyaar u ahaayeen inay naftooda ku bixiyaan, ay ku dadaalaan, khayr badan iyo ajir badan ay ka gaaraan. Ilaahay markii uu soo gaarsiiyo, shukri, alxamdu lilaah, Ilaahay adigaan kuu mahad celinay, Ilaahay adigaa ku mahadsan mar haddii aadna soo gaarsiisay bishaan barakaysan ee Ramadaanka ah. Sidaasay ku ducaysan jiraan. Haddii ay bishu u dhammaatana, waxay samayn jireen ilaa laga gaaro 6 bilood, waxay dhihi jireen: Ilaahayow, acmaashii wanaagsaneeday ee intii dadaal ahayd aan ku bixinnay, Ilaahayow naga aqbal. Ilaa 6 bilood ayay qabuul Ilaahay weydiisan jireen. Haddii aad 10-ka dambo keliya aad ku gaabsatay.
Intii tabartaada iyo awooddaada aad cibaadaysatay, waxaa kuu dhiman Ilaahay inaad ka barido, Ilaahay inuu kaa aqbalo camalka. Haddii aad samayso, haddii Ilaahay uusan aqbalin, wax faa'iidaa ma laha. Ilaahay hana waafajiyo bisha barakaysan ee Ramadaanka ah cibaadaadka, Ilaahayna ha noo qawiyeeyo. Awood annagu aan leenahay mar walba kuma cibaadaysan karno, waafajinta Ilaahayaa leh. Waad aragteen dadka qaar ayagoo iska daciifa ama iska xanuunsan ayay kaaga hiraayaan caawa adigoo hurda ku tuurtay, ayagiyaa taagan. Waa dad Ilaahay uu waafajiyey, Ilaahayna cibaadadiisa u qawiyeeyey. Haddii Ilaahay cibaadadiisa uu kuu qawiyeeyene, waa faa'iiday adduun iyo aakhiraba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo dhammaantayn habeenka Leylatulqadriga ah, sanad walbana uuna waafajiyo. Ilaahay waa noo awoodaahe. Ilaahayna uu nagu adkeeyo, uu noo adkeeyo, noo qawiyeeyo cibaadadiisa habeenka mar walbow. Dadku waa nool yahay, intii nool waa nool yihiin, dadkii ka hor dhintay maahane. Laakiin haddii adigoo aan u diyaar garoobin ee aan iskuday samayn xataa, haddii ay sidaas kaaga dhammaato, ajir badanaa kaa maqan. Haddii aan ku soo gaabinay inta ugu yar ee habeenka Leylatulqadriga ah fadligeeda lagu haleeli karo, sida riwaayadaha qaar ay ku soo arooreen, waa inaad habeenkaas salaada ceshaha iyo salaada subax jamaacada aad ku dukato, calal aqal inta ugu yar ee habeenka Leylatulqadriga ah. Waa qofka ugu awoodda yar inta lagu haleelo, intaasaa ugu yar. Laakiin isku mid ma naqanaysiin qof habeenkii oo dhan taagnay ee ducada waday iyo qur'aan akhrinta, adkaarti, iyo qof salaadii ceshaha iyo salaaddii subax bis jamaaca soo xaadiray, isku ajar ma naqanayaan. Alajru calaa qadri tacab waaye. Ajirku hadba dhibku intuu la eg yahay ayuu la eg yahay. Marka ha yaraysanin, walax aad awooddo ha ka gaabin mar walba intii aad awood leedahay. Haddii aad caafimaad qabto, haddii xataa aad xanuunsan tahay, Ilaahayaaba kugu caafimaadinaya. Marka qof walbow, cibaadada Ilaahay mar walbana waa madluubo, waa mashruuco, laakiin bishaan barakaysan ee Ramadaanka ah mar walba haddii Ilaahay uu ku gaarsiiyo, ka soo qaad sidii aan sanad kale waxaan gaarayn oo kale. Waana la ogyahay bishaan barakaysan ee Ramadaanka ee aan hadda 10kii dambe ku guda jirno, inti nool biri ma noola. Dadkii hadda cibaadaystay qayb ka mid ah fursaddoodii waa ka faa'iidaysteen, qaarna ayagoon waxba ka faa'iidaysan ayaa ay fursaddaanu dhaafi doontaa. Waxaana la ogyahay fursadaha qaaliga ah markii la haysta lama ogaado, ee markii ay kaa gudbaan kadib ayaa la ogaadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenaha ducaduu badi jiray. Waxaa ka mid ahay ducooyinka uu ku ducaysan jiray: "Allaahumma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cannaa ya Allah. Allaahumma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cannaa ya Allah." Sidaas ayaa waxaa lagaa rabaa adigana inaad cibaadada Ilaahay u badiso, ducadana aad badiso. Muxaadaradayni ka mid aheeday duruustii Ramadaaniyad aheeday intaas ayaan ku soo gebangebaynaa. Haadaa wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.